Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu talagalnay arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Maanta waxaa iigu martiya Cabdiraxmaan Maxamed Barkhadle oo degan San Jose, dalka Maraykanka, magaalada gobolka California. Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow Galbeed TV.
Waad mahadsan tahay, Cumar, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waan inigu hambalyeelayaa barnaamijka wacyigelinta ee ummadda Soomaaliyeed aad u furteen.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan ba, halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Maanta waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Barkhadle oo degan San Jose, California. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Galbeed TV mar labaad.
Waad mahadsan tahay, Cumar, waan dhowahay, aad iyo aad baan inigu hambalyeynayaa barnaamijka aad ku furteen wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin marti qaadeen.
Cabdiraxmaan ow, maanta waxaynu ka hadlaynaa, specially waxaan ka hadlanaa gobolka Awdal iyo gobollada waqooyi baynu ka hadlanaa, dhibaatooyinka haysta ee mataqaanaa 30-ka sano soo haystay. Su-aasha ugu horreysa guudina waxay tahay, waxaan aragnaa gobolka Awdal in mataqaanaa dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo soo noqnoqonaya, oo ay dad iyo jeer dadku ay kaga cabanayaan kagana hadlayaan duruufaha iyo waayaha siyaasadeed ee haysta gobolkaasi iyo gaar ahaan gobollada waqooyiba. Waa maxay danta iyo sababta keentay inay reer Awdal maanta mar walba ay ka hadlaan saami qaybsi iyo power sharing iyo maxaan ku rahdaa, iyada oo shalayto ugu dambeeyey waxa la meyd maxaa lasii maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Shalayto waxaa hadlay nahdo maxaan ku rahdaye Engineer Xaashi oo sheegay inaan reer Awdal waxaanay ka cabanayaan iyo waxaanay ka sheekeynayaan ay waxba ka jirin. Marka bal waa maxay sababta reer Awdal ku qasbasa inay meeshan ka hadlaan mar walba saami qaybsi iyo power sharing wax ka sheekeeyaan?
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga fikraddeeda waxa ayla tahay, markaan ku fiirsaday waxa hadalkan usoo noqnoqonaya ee kolba Mid suldaan lagu sheegay iyo mid wasiir lagu sheegay iyo mid xukuumaddu ku hayaa lagu sheego, dowladda Somaliland ay always ay ka hadlaan oo yidhahdaan saamigii ummadda galbeedku waa intaa, wax intaa dhaafsan malaha. Waxa weeyaan waa waxay arkeen iyagu.
Si wanaagsan.
Kolba waxa la arkay boo iyaga lagu tijaabiyaa. Marba xaaladaadu sida situationkaagu sida tahay ayay kula socdaan. Waxa ay bilowgii waxay ahayd markii la sameeyey maamulkan Somaliland ee lagu aasaasay, siday sheegaan dhidibadiisa Boorama lagu aasaasay, waxay u arkeenba hadiyad la siiyey iyaga, maadaama iyagii oo beelihii khaas ahaan beesha dhexe la yidhahdo ay heleen kuraastii nambarkii ugu badnaa, kuwii martigeliyeyna ee arrinkani u fududeeyey ee u hirgeliyeyna ay isku yeereeyeen. Waxaan xasuustaa hadal uu odhan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland dhinacigaan Ibrahim Cigaal, Allah u naxariistee, ee odhan jiray sidani reer Awdalow, sidani xaq maahe, maxal baad u aragteen? Marka waxa weeyaan halkaa markaad ka dhaqaaqdid, waxaba haddi kadib dadkuna waxay biniaadmigu maxay Soomaalida ku maamaadaa, waxay yidhahdaan ammaano kugu raagtay waxaa la moodaa xoolahaadu aad leedahay. So marka mar alla markay rees Awdal ama ummadda galbeedku ay ka hadlaan, maaha only saami qaybsi, awood qaybsi. Saami qaybsigu waxa weeyaan waa kuraasta baarlamanka iyo waxa, laakiin waxa maqanba fundamentalkii weynaa, power sharing iyo aawe awoodii la qaybsanayay. Awood la qaybsadaa ma jirto. Awooddu koox un bay ku jirtaa gacanta iyagaa ka taliya, iyagaa cashuurta iyo wax alla waxa macaawinaha adduunka ay laga helo iyagaa iyay gacanta ku jirtaa, iyagaa haysta, iyagaana siday doonaan ugu tarki falaa. Marka dadka odhanaya saamigoogii saamiga ka maqan ma jiro reer, tan lama yaabayo, because in badan bay kusoo caalamaaneen oo ay sidaa maaragtay u arkeen iyagu xal oo ay maaragtay ku nagaadeen oo ay heer wanaagsanna haddii la yidhaahdo gobollada waqooyiga ay kaga gaadheen. Marka haddii ay dadka gobollada degan galbeedka ee Awdal haddii ay really rabaan inay waxooga ay helaan mid ka qabsadaan, maaha adiga oo faraaraqsan oo ninba gooni u socdo ama ninba ninka kale ku xumeynayo inaad waxaaga duubatid. Adiga oo unity oo isku duuban ayaad waxaa ku heli kartaa, no matter what, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqoto labadaba waa unityga ayaa important. Marka anigu waxaan u arkaa hadalladaas soo noqnoqonaya ee miidiyaha ay kasoo sheegayaan ragga ku hadlaya afka maamulka Somaliland, waxa ay arkayaan xaqiiqada meesha runta waxa ka jira ina ay.
Haddaba haddii xaqiiqdu ay saa tahay oo ree Awdal ay waxba meesha u oolin, waa maxay maanta maxaa la gudboon ree Awdal? Markaa maxaa la gudboon maanta iyagu? Inay maamulkooga samaystaan baa la gudboon, ma inay 18kii gobol Soomaaliya ka mid noqdaan baa u gudboon? Haddaynu maanta aragno Muuse gobolka Awdal buu tegey, ma meelo kalena wuu socdaa imika, wuxuu rabaa inuu xulafo cusub samaysto oo idhaahdo Soomaaliya halala difsi. Duufaanada siyaasadeed ee geeska ka dhacayna waa la soconaa halkay marayaan, oo in mataqaanaa Soomaaliya maanta hadda waxaa kusoo biiray oo ku noqotay xaalado cusub bay gelaysaa markay noqoto doorashooyinkii waxa soo socda. Kenya iyo Imaaraadka iyo maxaan ku dhaha Qatar iyo Turkiga iyo Jabuuti, Ethiopia, Kenya, xulafooyin badan baa kusoo noqday sidii berigii hore. Waxbaa soo socda, dadkii waa la kala xulafaysanaya, siyaasado isdiidan baa ka jira gobolkii, maxaan ku dhaha, Masar oo iyo Ethiopia oo Sardiya iyo Jabuuti iyo maxaan ku dhaha iyo meelo adu wax badan baa socdo karsamaya. Hargeysi waxaa laga yaabaa inay Jabuuti hoos gasho hadda sida xaaladdu u socoto. Maxaan ku dhaha, koonfur Kenya iyo dad waa la kala wataa, waxaa la dib baa laiskugu noqonayaa, goboladii waa la kala wataa oo siyaasiyiintii waa la kala wataa, siyaasiga waxaa le yaa wataa cidda soo baxaysa Soomaaliya waa la wataa. Muuse markaa imika waxa dadku waxay sheegayaan inay Jabuuti wadato oo mataqaanaa dagaalo sokeeyo dalku inuu ku dhaqaaq laga baqaya hadda saadaasha socota, Ilaahay naguma keeno. Laakiin Sooma reer Awdal miyayna la gudboonayn gobolkooga inay iyagu, maxaan ku ummadda Soomaaliyed kala mid noqdaan?
Waa run, of course. Ha, waxa la gudboon waa priority ugu horeysa hadduu uu dadku damiir uun in leeyahay. Ya waxa weeyaan waxa la gudboon oo khaas ahaan kacdoonkii ka kacay ee dhalinyarta ee dhawaad ka kacay ee diiday ina doorashada lagu galo sidii hore. Dadku way dhalan rogeen oo way dhalan habaabiyeen oo wixoogiiba la undermine gareeyo, waa la qosoo la yareeyey. Laakiin objectiveka u kaceen ee dhalinyartani dareentay ma ahayn kuraas baarlamanka laga siiyo ama dhowr wasiiro la siiyo. Waxa objectiveka ugu weyn ee waxay ahayd inay gobolkooga entirely ay u awoodiisa u madax banaanaadaan iyagu gacanta ku haystaan. Taasi weeyaan ta ay ka kaceen.
Si wanaagsan.
Marka arrimahani geopolitiga ee isbedelaya Geeska Africa waxa weeyaan wax surprise oo maaragtay dee adduunka ku cusub maaha, oo adduunyadu way isxulafaysataa, qaarba qaar bay garabka iyay saaraan. Si haddaba ay ree Awdal ay isbeddelkaasi ka socda ay kaga qayb galaan mustaqbalka, ay ku dhisaan mustaqbalka carruurtooda, waxay u baahan yihiin iyagu horta unity kama dhibcaan ah oo ana lahayn ree hebel shaksi iyo ku shaksi. Waxaan la yaabay oo aan nafacaad rag danaystayaal ah oo aana cidina wakiilin, shicibkaa ee Awdal aanay wakiilin, ama ha ahaado madaxweyne ku-xigeen ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waxa ay kama haystaan mandate ummaddani. Markaad dhinac dhigtid, ummaddii baa yaaba value siinaysa oo ka warramaysa oo ku doodaysa, dadana cidaba mandatedan u dhiiban. Waa nin shaqa tegey. Anigu sidaasaan u believe garaysanahay, nin shaqa tegey oo iska shaqa tegey oo shaqaysanaya ayaa anigu believe garaysanahay dadka hadda maamulada ku jira ee maaragtay arrimahaas aan ka soo hadlayna Gadabuursi. Waxa weeyaan khaas ahaan dadka Gadabuursiga la yidhahdee ku nool gobolka Awdal. Anigu dee Soomaalida kolleyba si waxa aan rabaa in ay ku noqdaan sourcegoodii oo ay ku noqdaan gadabuursinimadii ay ka tegeen. Kuma shaqa kuma laha, dhibaataduna maaha iyaga uun ee waxa weeyaan waa sidii lagu soo koriyey, sidii lagu soo koriyey majority. Aniga myself naftayda ma garanayo maalin ama waqti ay ama aabahay ama hooyaday ay intay soo fadhiisteen ama igu sheegeen, igu yidhahdeen qabiilkaasaa tahay, sidaasaa tahay, kooxdaa iska ilaali, qabiilkaa kale iska ilaali, sidaas xagga ummadaha kale oo dhanna lagu ababiyo carruurta. Marka waxa weeyaan inalama dadka reer Awdal ee khasaan Gadabuursiga, gadabuursinimadu lamaba haba important ba lama lahaba. Waxa weeyaan maadaama aad ku nooshahay mandaqad tribalismiga oo qabiilku shaqeeyo, waa laga maarmaan haddaad, waana existential, waana jiritaanka yaa ku xidhan. Haddaad doonaysid inaad la jaan qaadid oo la socotid oo waxaaga aad wixii ummadaada ay u baahnayd ay miiska maaragtay aad ka soo qaadid. Haddii kale tafaariiqda dadka tafaariiqsanin wax alla waxay soo kordhiyaan oo ay keenaan dhibaato weyn iyo hagardaamo u sii geystaan maya, wax alla waxay soo kordhiyaan ma jirto. Ta labaad, raggan shaqo tegey iyaanan laga dhiganin reference. Waayo waxa weeyaan raggan iyagaas shaqo tegey, waayo cid alla cid maanta siisa ma jirto. Ninku doono magacda haddaan doono waynu wada sheeg sheegi karnaa. Nin alla nin ay dadkani ay yidhahdeen oo waxaan iska nooga soo qaad ma jirto. Run marka laysku fiirsado la eego. Laakiin dadkiibaa yaa marka pictureka arkaan way wada command garaynayaan, gareeyay ka soo horjeesta value yuu yeelanayaaba. Anigu marka waxaan jeclaystaba inaan iyagaba kaba hadalba, because haddaan ka hadlo waxa weeyaan waan qadariyey oo waan qiimeeyey, waxaan siiyey sharaf baan siiyey. Waxa weeyaan inay
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa dadka inaynu tusno waxaan inaanu wax jira ahayn baan rabnaa dadkana tusno, oo dee dadku waxbay samaysan karaan.
Hadday beesha dhexe waxeegii samaysatay ama jeegaan aan ku sheegno, wax doon aan ku sheegno, hadday waxayga samaysato oo yidhahdaan annagaa maanta waxaan samaysanay, dee wixiina samaysta, xaq bay u leeyihiin. Maanta Hargeysa maanta biyo ma wada cabaso, oo waan ognahay maanta waxa halkii maraso, waayo wax weeyaan dee wixii lagu heshiiyey systemkii wixii lagu heshiiyey baa yaa lagu kala tegey. Hadda bal waxaan rabaa inaad in yar la dhegaysato ina Xaashi, injineer Ina Xaashi oo arrintan ka hadlayaan rabaa inaan in yar ku dhegaysato, kabacdina waxaynu ku noqon doonaa, maxaa ku dhahdaa, arrintan si aan u sii falanqeyn.
Waaye.
Dadkana waxaan rabaa inaan tusno wax inay xaaraan tahay, in wax jira aynay ahayn.
Exactly.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa maruu la hadlayay telefishinka Saab waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee garanaynin waxa ay tabanayaan bulshada degta gobolka Awdal, isagoona sheegay in aanu jirin saami qaybsi ka maqan goboladaasi, balse ta loo baahan yahay ay tahay in xukuumadda Somaliland ay dhammaystirto tirakoobka gobolada, taasina ay sahlayso in gobol walba uu yeesho tiro uu ku soo baxo, siduu hadalka u dhigay.
Gobolladaasi waxay tabayaan dee horta Awdal 8 sannadood bay madaxweynaha ahaayeen, intii ku horraysana ku-xigeenun bay ahaayeen. Waxay tabanayaan ma garanay.
Okay, halkaa markaad taagan tahay ee lagu leeyahay waniyo waxaad tabanaysaan anigu ma garanano, miyayna ahayn war waxa annagaa le adeer de wixiina samaysta, dadku maxay markaa ku sugayaan?
Waa siday tahay, waa siday tahay, absolutely. Halkaana waxaa isgaadhsiiyey dadka gobollada galbeedka degan ayaa inuu nin kastaba inuu iska soo fadhiisto oo idhaahdo, waayo waxa loo arkaaba dad wax siinaya dad kale, loomaba arkaba wax la wada leeyahay oo la isku darsaday dad marti.
Okay, inaad marti noqoto oo lagu yidhaahdo mataqaanaa war niyo waxaan annagaa samaysanay oo dee annagaas kale, annagaa xusanana, annagaa waxaan le, annagaa samaysanay, annagaa leh, nin kule ood leedahay mayne waan kula leeyahay, oo mataqaanaa annagaa 91-kii ku dhawaaqnay. Xagee ree Awdal xagee kaga dhawaaqay 91-kii? Nin la qasbay oo dantu ku qasabtay baa kule annagaa ku dhawaaqnay, haddaan hay ree Sool iyo ree maxaan ku ree Awdal baa ku dhawaaqay Somaliland googitaankeeda. Hadda qori baa lagu hayaaba, nin qori, dad qori guurti qori lagu hayay baa maanta ku faanaysa kule annagaa goynay. Xagee ku gooyeen? May jirtaa meelay ku gooyeen?
Waxaasi waxba kama jiraan, waa la wada ogyahay xaqiiq.
Waa barabugaanka dadka la geliyey waxaas, dadka la geliyey waxa oo loo sheegay oo la yidhi ree Awdal, ree Sool, inagaa goynay, innagaa mataqaanaa Somalilandta goyno oo go'aan kaa lahayn, nimankani wax kale kusoo heshiino, annagaa mataqaanaa waxaan samayno oo nidhi waraato aan laan samaysano. Hadda waxay meesha waa dad la qasbay oo qori baa lagu hayay. Rag badan baan hayaa oo taariikhda joogo goobjoog ka ahaa inay waxa la yidhaha ma hadda lagu dhawaaqi waayo Somaliland maanta gooniskutaagga lagu dhawaaqi waayo, cid inagama mahadhayso inta halkaa ku jirta hol ku jirta oo la yidhi war maxaan yeelnaa, war maxaynu yeelnaa, war dee ba nagaga dhawaaqa, tii baynu maanta nidhaha innagaa goynay.
Absolutely, waa Waxa weeyaan markaad arrin ama mushkilad ay timaado ee ay maaragtay meel aad uga baxdo uu yiri solution maaragtay short term oo muddo gaabana ayaad iyo qof leynaya. Odayaashii halkaa joogay iyo dadkii halkaa joogay ee shirkaa ka qayb galay problem naftooda soo wajahday baa horta la soo furatay. Marka horta muxuu horta ugu horeynaya? Horta isbadbaadi, isbadbaadi, maadaama uu dhex joogay. Then haddana markaa waxa weeyaan halkii ay laga sixi lahaa waxa weeyaan waddankii oo dhan wuu burburay. Waxaa ku adkaatay dadkii meesha joogay sidii wixii ay yidhaahdeen ama wixii ay galeen ay dib ugu sixi lahayn. Waxay rajaynayeen inay ay dadku, khaas ahaan raggii talada qabtay markaas oo ahaa Cabdi Ibraahim Cigaal, inuu arrinkaasi ay saxaan oo ay maaragtay iyagu hagaajiyaan. Iyagu problemka dadka reer Awdal haysata ee Gadabuursi always waxay believe gareeyaan promise, oo waxaan wax imika inagu cusub maaha, Cumar.
Si wanaagsan.
1967kii Jabuuti, haddii aad aragtid Jabuuti markii la soo saxiixayay independence-kii Jabuuti ee Faransiiska Paris la tegey, markii ay raggii meesha joogay ay arkeen meesha waxaa ku qoranaya cadaalad darrada ah, yay ka diideen. Markaasaa waxaa lagu qanciyey gaalkani markuu imika aan ka qaadano independence-ka, Ayaynu inagu sixi doonaa. Halkiibaa sidii baa lagu qoray, sidii bay ku qoran tahay ilaa hadda.
Marka ilaa
Tan kalena waa sidii oo
hadda sixidii bay ku jirtaa.
Ya.
Marka ilaa hadda sixidii bay ku jirtaa.
Ilaa hadda sixidii bay ku jirtaa. Marka Gadabuursi waxaan anu leeyahay, dadkan Gadabuursi goorma ayay sare kacayaan oo wax fahmayaan? Ya, always adeega ay ummadda Soomaaliyeed ay uga tanaasulaan oo ay uga tanaasulayaan waxa iyagu ay xaq u leeyihiin oo ay eegayaan danta guud inay dadku sii burburo oo waddanku sii burburo oo maaragtay dagaalka sokeeye oo dhiig fara badan ku sii daato. Intaas iyagu intaan bay xeerinayeen, wax kale oo ay xeerinayeen markaasi ma jirto. Inay dhibaato fara badan oo dadku sii laayo, dhiigu sii barfara, sii qulqulo ayay iyagu joojinayeen.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan ow, dadka inaan yar daawasiino kale inay meeshan tahay family business, xataa beeshii dhexe ku kala tagtay baan rabnaa, oo familiga qoyska madaxweynuhu uu ku takrifarayo xitaa mataqaanaaye waxaan ku maamulka iyo systemkii meesha ka jiray ee dadku samaysteen ay lahaayeen de waan samaysanayba.
Xal bayna u arkeen.
Hadda in yar baan rabaa inaad inay dadku yar daawadaan baan doonayaa.
Sax.
Khayraadka badani ku duugan yahay ee Somaliland waxay markan qarka u saarantahay inay la kulanto dhibaatooyin deegaan, sumow iyo wasakhow ay sabab u noqoto shirkadda reer Switzerland ee Trafigura oo dhowaan qoyska madaxweyne Biixi gacanta u geliyeen. Trafigura oo ah shirkad dunida kaga diiwaan gashan ka shaqaynta dhismaha, qodista macdanta iyo shidaalka, laakiin shaqada ay dunida kaga caanka tahay ayaa kala rarista qashinka iyo kimikada wadamada dunida. Shirkadii ku caanbaxday dhibaatooyinkaasi ayaa doorkan si fudud ku heshay xeebta dhan 850-ka kilomitir ee aan lahayn ilaalada adag. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland si iskeeda, iyadoo aan horgeyn golaha baarlamaanka, ay heshiis aan nuxurkiisu caddayn ay ula gashay shirkadda Trafigura, kuna wareejisay keenistii shidaalka oo koota loogu xidhay. Haddaba waa tuma Trafigura? Sumcad noocee ah ayay ku leedahay dunida?
Hadda bal daawada hadda Trafigura inay family business tahay baan rabaa marka
Yaa keenay Somaliland? Maxayse tahay shaqada rasmiga ay dunida ka qabataa? Dhammaanba su-aalahaasi waxaa ka jawaabi doona barnaamijkeena toddobaadkani. Inta uu barnaamijkani socdana waxaad daawan doontaa qaybo ka mid a barnaamijyo ay BBC du ka diyaarisay, kuwaasi oo soo bandhigaya xaqiiqada dhabta ee shirkadda Trafigura oo aanu idiin turjunnay. Balse marka hore, sidee ayay shirkadani ku milkiday shidaalka Somaliland? Trafigura waxaa la aasaasay 1993-kii, waa waqti ku beegan 27 sano ka hor, waana shirkadda saddexaad ee dunida ugu laalush bixinta badan. Sanadkii galbada ee 2019-kii waxa ay laaluush ku bixisay lacag ka badan 5.5 bilyan oo dollar, sida uu ku warramay wargeyska ugu afka dheer ee The Guardian, taas oo muujinaysa badiba dakhliga sharci darrada iyo musuqa ku soo gala Trafigura iyo ka ay bixisaba. Shaqada rasmiga ay qabato Trafigura waa in dalalka horumaree warshadaha ku caanka ay ka soo rarto qashinka hadhaaga iyo kimikada, kuwaasi oo ay si fudud ku baabiin kara deegaanka, wasakhayn karana bay-adda la geeyo. Inta badan shirkadan Swiiska ee Trafigura waxay heshiis la gashaa wadamada dunida ee colaaduhu ay ka jiraan ama khalkhalka siyaasadeed, iyadoo ka faa'iidaysanaysa muranka gudaha, kaasi oo ay aaminsan tahay inuu sahlayo howlaheeda dhibaataynta deegaanka oo ay ku fushan karto si bilaa dareena. 10 dal oo ka mida wadamada saboolka ayaa maxkamad la galay kuna eedeeya inay badahooda ku aastay qashin iyo kimako ay kasoo waariday wadamada reer galbeedka.
Cabdiraxmaanow, waad arkaysaa, maxaan ku rahdaa, shirkadaasi iyo sida loola galay mataqaan dealka iyo familiga la soo galay ee lacagta intaa le kula soo galay ee raba inay wasakheeyaan badihii gobollada waqooyi. Waxaan malaya horta maanta inaan badiba noolayn baan umalaynayaaba, ma noolaba mar haddii mataqaana waxaas ay socdaan, ma noola. Waa family businesskaasi. Dadku weli ma family businesskaasay qaar hoos fadhiyaan ay u haystaan maamul iyo waxaan dhegaystay xildhibaan kasoo jeeday aaray, Allah naxariisto, dhinta, wuxuu ihi: "Annagu haddaanu nahay gobollo dadkan galbeedka, maamulka Hargeysa maamul baanu haysanaa," buuri. Iyaguna wuxu uhi waa jabhad bay isku haystaan buri, si jabhad uga dhaqmayaan oo mataqaana maamul ma jiro. Annaguna waxaan u haysanaa buri gobollada darfid waxaa haysanaa in meesha Hargeysa maamul ka jiro oo system iyo nidaam baan yaan arkanaa yaan leenahay buri. Iyaguna waxay haystaan buri inay yihiin jabhad wax kala dhacasa, wax kala meel lagu shaqaysan oon dan gudba ayna jirinba. Ninka siyaasiga maanta noqdaa wuxuu weyn subaxa dambeba guryu dhisanaya. Waxaad aragtay rag fara badan oo ina Xaashin la yidhaahdo iyo ninkii wasiirka hore madaxtooyada iyo maxaan ku rahdaa qabya tire, rag badan oo maanta qaylaya oo de ahaa raggii dalkan maamulkan meesha ka jira dhaqaalihii ugu badnaa soo galay ku takrifalay ayaa maanta banaanka loo tuura oo ka qaylaya. Marka waxaad kusoo wada koobto, maxaa kugu soo baxaya? Inayna Somaliland ay tahay NGO, soo maaha?
Well, of course, NGO waa list waa infrastructure iyo waxay leedahay accountability, xisaabtan oo waa la xisaabiya. Halkan accountability iyo la xisaabtan wax alla waxaasi ma jiro. Waxa weeye waa systemkii ay gumaysigu dhigay oo maaragtay la sii waday sidii ay u sii baabiin lahaayeen ummadda oo baahida ugu hayn lahaayeen. Maxaa adduunka ay dadka wadannada adduunka maamulaa ay rabaan? Waxay rabaan inuu dadku uu baahi u baahdo oo uu had iyo jeer u baahdo haba wax yar marka loo tuuro, ama maamul ha isku sheegaan ama dowlad ha isku sheegaan. Anigu waxaan Afrika ka jiro dowladaba uma wada aqoon, midna uma aqoonsani dowlad. Waxaan ahayn dowladda Rwanda, ninka aadka maaragtay u wanaagsan ee Paul Kagame la yidhaahdo, taasaa dowladdu aqoonsanaya. Wax alla waxa kaloo dhan anigu maamul uma aqoonsani, budca tuuga yaanu aqoonsanaya oo ay ku shaqaystaan reer galbeedka oo danahooda ku fushadaan. Marka waxa weeyaan aniga
Haddaba burcaddaa aad arkayso ee iminka shirkadaha u soo kaxaystay waqooyiga u soo kaxaysanaya guud ahaan Soomaaliya waan arkaynaa. Waxa weeyaan reer kastaaba gobolkiisii NGO maamul buu samaystay. Maamulkaasi waxa u adeegayaa ummado kale. Qaar baa Imaaraadka u adeegaya, qaar baa u adeegaya Etoobiya, qaar baa Jabuuti u adeegaya, qaar baa Kenya u adeegaya. Oo waxaan arkaynaa maanta Kenya inay maanta ku doodasaba gobol ay ku doodasaba leedahay mataqaana Kismaayo annagaa leba, maxaa Jubbaland annagaa le leedahay oo aan ahaan jirnay taariikha iyo soo qodaya baan arkaysaa maanta. Waxaan arkaynaa maanta waxaa la sheegayaa in Puntland xitaa lagu wareejiyey dekedeedii Boosa Israa'iil lagu wareejinayo. Yacni waxa weeyaan qoloba meel bay qaadatay iyo oodatay.
ha
Haddaba ree Awdal degaankoogii dad kalaa ootay oo khayraadkoogii ka ma taqaannaa ka ku tagrifalaya, hadday noqoto macdan iyo hadday noqoto kalluun iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa beeraba, oo beerihii Wajaale waxaa arkaysaa maanta cid kalaa beerata, waan ognahay.
ha ha ha
Badeennii wataa maanta cid kalaa loo soo kaxaysto, waa la xaalufinayaa, qashin baa lagu duugayaa.
waa run,
Weliba programka xataa waxaa kaga jira wadamo waddan halkan Afrika oo dadkii ay ku dhinteen xitaa, oo intaasoo quro qof ay ku dhinteen, oo waxay bixisay 40 bilyan oo dollar bay bixisay oo magdhawa. Waxaasoo dhan yacni waxa weeyaan dadkii haddayna ka warqabinba waxa socda, miyaynay ahayn dadka in loo caddeeyo la war meeshani maamul kama jiro ee wixiina samaysta degaankiina ilaashada?
waa run. Waa inaan wacyigelinaa khaas ahaan civil society, waayo ninka budcadi isagoo ee danta ku qabaa intuu halkan soo fadhiisto odhan maayo wacyigelin kama bixinayo.
Exactly.
Waxaa maqan waxa weeyaan civil society-ga sidaa aad barnaamijka aad samayseen ee wacyigelinta ummadda iyo civil society-ga wadankii ka dhex jirta inay dadka baraarujiso oo xaqiiqada tusto weeyaan. That's the only way inaad ummaddaas, because waxa ay dhigayaan lacagina lacagi waxba tari maysa, magba waxba ma tarayo, waayo waxa weeyaan dhulku wuu sugoobayaa. Waxa weeyaan 5000 ee sannadood ee soo socda waxa weeyaan meeshaasi contaminated waxaa laga soo furaa radioactivity-ga maaragtay dhakhtarada reer galbeedka ee lagu sameeyo chemotherapy-ga. Waxa ay ka door bideen storage, waa qaali bay ku yihiin inay storage geliyaan wadannadaas. Waxa markaa ay door bideen inay dhowr malyuun siiyaan horjoogayaal maaragtay Africa, oo maaha inagu un geeska Africa ee Africa meelo fara badan iyo adduunkaba meelo badan bay geeyaan, ku daadiyaan oo qashin ku daadiyaan. Laakiin waxay reebaysaa 5000 oo sannadood ugu yaraan mustaqbal xumadeeda, caafimaad darro, dad laba madax leh, dad caloolo waaweyn, dad gacmo qura leh, dad indho qura leh. War adduunyada waxa ka soo ka abuurmo waad yaabi, mucjisa qaban dadka waxa dhibaatada ay samaynayso, halka ay ku qaadanayaan dhowr yar oo shilimaad ku qaadanayaan. Haddii xitaa 2 malyan, 2 bilyan la siiyo, dhibaatada ay reebayso dadku war kama qabaan.
Ayaa ka badan. Hadda bal waa tan dhibaatada ay reebtay, waa tan dadka wax raba inay dhegeystaan.
They shipped it to Africa.
Trafigura waxay badbaadinaysaa nolosha dadka reer Yurub oo ay ka fogaynaysaa qashinka cudurrada iyo xanuunka uga imaanaya. Waxaanay khatar gelinaysaa nafaha dadka saboolka ee Afrika oo ay ku soo rarayso qashinka ay ka keento dalalka reer galbeedka. Saxafiyad Liis oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay intaasi raacisay.
A tanker chartered by Trafigura docked here at Abidjan. Some of the toxic waste was dumped here, right by the village of Djibi. It got into the water supply, killing all the fish that fed the villagers.
In ka mid ahi qashinkii halkan ayuu ku aasan yahay, dhammaan kalluunkii ku jirayna waa uu dhintay. Dadka agagaarkan degan iyo deegaanadanina waa ay ku waxyeeloobeen.
Trafigura qashinkan ay ka soo qaaday dalalka shisheeye markii ay badda ku daadisay waxa ay u soo caariyeen dhinaca beriga. Dhammaan dadkaasi iyo dhulkaasina waxa ay ku waxyeeloobeen qashinkii Trafigura ay keentay. Wariyahan ka midka ah qaybta dabagalka ee BBC intii ay baadhista waday waxay la kulantay inay qoyskiisa waxyeella ka soo gaadhay qashinka shirkadda loogu sheegay inay shidaal keenayso kuna soo qubtay badahooda. Waraysi ay la yeelatay ayaan uga xog warramay wixii dhacay.
My wife, when they dumped the toxic waste, we went to the hospital in Toka and they asked us to get checked.
Gabadhaydu waxay subaxnimo hore tagtay goobta qashinka badda uu ka soo caariyay. Markii ay soo noqotayna waxay timi iyadoo xanuunsanaysa. Wakhtigaasina waxay lahayd uur, waxaana la socday ilmo kale oo ay sidatay. Maalintii labaadna waa uu dhintay ilmihii la socday. Markii uu dhashayna kii ay uurka ku sidayna sanad uu xanuunsanaa kadib waa uu geeriyooday. Saxafiyad Liisa waxa ay sheegaysaa in ninkani qashinkii Trafigura baddooda ku daadisay uu ku waayay labadiisii carruur ahaa. Sidoo kalena ilaa maanta oo wakhtigaasi laga joogo waa 2019-kii uu ku xanuunsanayso xaaskiisu saamayntii qashinkii shirkadaasi badda ay ku soo qubtay. Haddaba waa maxay danta Somaliland ugu jirta shirkad dunida sumcad xumo weyn kule in ay keento dalkeenna? Waxaynu odhan karnaa kama badna dana dhaqaale se sidan oo
Cabdiraxmaanow, dana dhaqaale waad arkaysaa, wixii kama badna in dadka lagu laayo dana dhaqaale. Yacni naftii bini aadamka waxaa lagu goynayaa oo lagu jaraya waxa wey waa dan dhaqaale iyo family business. Intee in leeg baa lagu jiri karaa family businesskaasi ka jira waqooyiga?
Waxa weeyaan absolutely, waa tani waxa weeyaan waa tii ugu darnayd, because ma aha wax baaba'aya 10-ka sano soo socda, 100-ka sano soo socda, ugu yaraan 5000 oo sannadood sida doonaha loo galo meeshaas waan clean garaynay iyo wixii wax allo wax laga clean garayn karin waa radioactivity. Bini'aadmiga uu dhex marayaa, unugyada bini'aadmiga uu dhex maraya oo uu burburinayaa seelada waxay salaysan Ilaahay naga abuuray ayuu burburinaya. Ma aha waxani wax dadku inay ay dhayalsadaan, waa inay ay ka kacaan oo ay ka dagaalamaan, naftooda u huraan. Hadday dee dad damiirla yihiin dadku, waxaad moodaa dadkii baahidii inay ku badatay oo ay damiirkiiba ka baaba'ay, iyagoo oo qashin iyo sun iyo wax kasta ku soo daadinayo inay wuxuu Ilaahay qoray baa yaa ku dhici. Waa run, wuxuu Ilaahay qoray baa ku dhici, laakiin Ilaahay waxaad arkaysid wax ka qaba buu yidhi. Iska celi, samc iyo basar baan ku siiyey buu yidhi, garaad baan ku siiyey, iska celi buu ku yidhi. Waxa caynkaasoo kale ah inaan la sheego, inaan laga dagaalamo, ina dowladda haddii ay maamulku ay ka joogsan waayaanna inay dadku naftooda u huraan ayaa yaa habboon. Waxa weeyaan mushkiladda meesha taalla imika geeska Afrika ee Soomaaliya waa badda ugu dheer Africa. Cid ilaalisaa ma jirto. Iska dhaaf kuwa contract la soo samaystay, kuwa meesha inay maraan rababa yaa barnaamijka yaa ku daadiya guriga oo ku sii daaya barnaamijka radioactivity laga soo guro dhakhaatiirta reer galbeedka ayay ku daadiyaan. Barnaamijkiina waxay soo walwalanayaan oo waxay imanayaan, maxay ahayd, coastka imanayaan. Ha baan berigii carruurtii iyo dadkii kalluumaysan nin walba kor ula galay, waayo waxa kama garanayaan, because maaha wax sidii bunka kugu qarxaya imika, laakiin waxan waa wax muddo aad socotid uu ku dhex maraya, yaryar buu unugyadaadu laynayaa. Haddii ay xaamilo tahay iyo haddii ay xitaa aanay xaamilo ahayn, dadka halkaa ku nool mustaqbalkoodu 90% waa baaba.
Cabdiraxmaan, Waqtigii Daahir Rayaale joogay wuxuu la soo galay oo heshiis la galay shirkad laga leeyahay dalka Masar.
Waxba kama soo noqon.
Maamulka Hargeysa aad baa loo qeyliyey oo Hargeysa aad baa u qeyliyeysa. Waxay lahayd, waxay xitaa hees bay u qaadeen, dilaal noo dhuntayow ka dhaadhac bay u qaadeen Daahir Rayaale. Muuse hadda waxaa loo qaadaa, maxaan ku dhaha, gulwada Siyaad. Siraayo waxaa loo qaaday, isagana hees baa loo qaaday la yidhaahdo dhanun daal inoo dhaaf.
Ay dhan daal noo dhaaf.
Markaad isku wada geyso waxaa meesha ka dhacaya Somalilantan la sheegayo sow maaha businesskaasi qofba marka uu joogo ka shaqaysanayo waa dukaan nin kiraysto oo ninba maalin dilaalo, sow maaha laantuba?
Sidaas way tahay, laakiin dadkan la kolba dhinac loo bedinayo waxa waa shay oo dantoodii seegisay, waa qabyaalad. Qabyaalad buu yuu ka door bidayaa inuu wuxuu ku noolaan doono 5,000 sannadood carruurtiisa generation to generation qabiilkaas ninkaasaas ku reeba kiilo oona caddayn karinba xitaa.
100%.
Haddaba Cabdiraxmaan ow, waan ognahay odayga ree Awdal ee isagu dee mataqaanaa danaha dhaqaale nin maanta intaasoo bilyan oo dollar ay soo gelayso, dee cidduu doonay wuu samaysanayaa, oday buu samaysanayaa, siyaasi buu samaysanayaa, kabahiisa gashan oo maxaan ku dhahday wax haddii gobolkaasi wax ka soo yeedhaan isagu rushaynaya oo le cid hadli kartaa ma jirto, anaa ini matala.
Ha.
Oo maalinta matalaaduma loo yeedhaa, intaa baa inta kale war loogama hayo, moogtahay.
Ha. Ha.
Dhalinyarada ee waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday ee maanta doorkii u dambeysay 3 toddobaad ka hor waxaa qalinjabiyey 1000 qof baa ka qalinjabiyey jaamacadda Camuud ka qalinjabiyey, marka laga reebo jaamacadaha kale ee gobolka ka jira.
Ha.
1000 baa Camuud ka qalinjabisay. 1000kaasi qaar baa environmentka bartay, wax dee ay field bay barteen. Dadka aqoonta leh ee da'da yar leh ee odayga iyo siyaasiga kabaqaadka uu maalinba dhinac u jeedinayo, maxaad odhan lahayd maanta iyaga?
Oo dadkaas waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn, aad iyo aad baan horta ugu xumahay dhalinyarta halkaa waktigaa ku soo hagaagtay. Waxa ay administrationada meesha ka jira waxa ay maaha inay baraan ummadda cilmi, bas only occupation, inay afartaas sano shantaas sanood ku jiraan ay kaga jeedaan oo carruurtaasi ay ku jirto iskuullada. Taasi weeyaan himiladoodu, maaha inay waxa ay soo barteen ay ugu munaafacaan waddanka. Ilan concept wuu kala duwan yahay. Marka aad ugu tala gashay dadka oo inay waxay soo bartaan ay wax ugu taraan waddanka, waxaad u diyaarisaa projectyo, waxaad la timaadaa plan baad la timaadaa, waxaad la timaadaa arrimo aad kaga sabata bixinaysid dhibaatooyinka ka jira ee tahriibka iyo waxa la wax meesha ka jira oo dhan. Laakiin marka aad tahay inaad kaga jeedisid oo occupational inta ay ku jiraan ay kaa jeedaan, dee problemku halkiisuu taagan.
Iminka waxaad sheegtay inay loogu talagalay inay 4taa sano, 7daa sano, 6daa sano, 5taa sano, halkaa sano ay dhalinyartaas ay jaamacadda ku jiraan uun, laakiin aan loo diyaarinin meelaha ay ka shaqeeyaan.
Absolute.
Dowladdii Soomaaliya qofku markuu ka baxo, maxaan ku dhahay, fasalka sideedaad shaquu helaya qofkii doonaya, kii jaamacad sii wadanaya jaamacaddiisu free bay ahayd. Jaamacadda maanta lacag baa lagu dhigtaa, waa business baa lagu, waa business, jaamacaddu waa business, waddanku waa business, ma ka jira. Haddii aan markaa waxba loo diyaarin oo keliya ta loo diyaariyo un ha sii joogaan meesha oo intaa waktigaa ku lumiyaan, markay intaasoo generation soo baxaan ama difca soo baxda, iminka dufcaddii 19aad baa Camuud ka qala jebinaysay.
Ha.
Intee in leegba markaa lagu sii hayn karaa dadka, lagu hayn karaa, odhan karaa jaamacadaha nagaga jiraan un, mayna isku dhex qarxayn hadhow?
Waa runta, waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaan aan maaragtay ariga ku caddaynayaa, war waxaad eegtaa wax alla wax barnaamija ile markay ay xitaa ay markay waan tartamanaa waxaan isku sheega xusbiyo, anu xusbiyo ma arkaba, waxa weeyaan waa si yar oo waxay iska samaysteen group yar iska samaysteen ya weeyaan. Anu u fiirso barnaamijka dadka ka iibinaya, wax qabadkoogu waxbaan qabanaa buu kulanaya. Maxaad ku qabanaysaa? Ileen dadka waxbaan qabanaya, nin walba uu odhan karaa waxaasaan qabanay, biriishkaasaan dhisi, taarahaasaan dhisi, daabaan dhisi, ilaa midaasaan isku xidhi, nin walba uu odhan karaa. Laakiin waa inaad keentaa proofkii, xagga ka keenaysa waa inaad keentaa.
Si wanaagsan.
Markaad eegtid wax alla wax planning ah oo jira ma jiro, bas inay kaga sii jeedaan oo ay yidhaahdo oo jaamacaddaasay dhigta, taasay ka baxeen, taa kale ka baxeen. Laakiin mid baa meesha taalla. Markay dadkani sidaad sheegtay waa dufcaddii 19aad. Sanad kastaba 1000, 4000, 5000 oo arday baa ka baxda Somaliland oo dhan. Carruurtaasi carruurtii dadkii hore la mid maaha, waa carruur waxbaratay oo maskaxdoodu fikirayso. Haddii gacan xum gacan ay gacanta ku dhigto, waxa weeyaan khatarteeday ku leedahay mandaqada iyada, kuwa maamulka isku sheegaya iyo mandaqada gebigeegaba. Because haddii ay gacan xumi ay qabato oo ay maskaxdooda wareejiso, dee waxyaabaha aynu ka aragno sida kuwani xag jirka lagu sheegay ee Shabaab ya iyo waxyaabahaasoo midhan baa yaa ka soo bixi. Wayna ka sii darnaan doontaa kuwani, because kuwani waxay leeyihiin khibrad bay leeyihiin, xarfad bay leeyihiin, cilmi bay leeyihiin, way kaga darnaan doontaa. Marka waxa weeyaan Ina dadku ay ku wareeraan jaamacad, jaamacad iyo jaamacad. War jaamacado looma baahna, jaamacado 10 jaamacadood looma baahna. Waxay u baahan yihiin iskuulle farsamo gacaneed. Waddanku ma dhisna, waddanka yaa dhisa? Technician baa dhisa, farsamo yaqaan baa dhisa.
Marka waxaad leedahay in vocational schools loo furo oo dadku ay xirfadaha bartaan oo ay mataqaana qofku uu shaqo tago, shaqadiisa abuurto, laakiin qofka xafiis loo soo train gareeyo ama macallin loo train gareeyo, xaguu tegi?
Aaway
Waa ta keentay maanta inay gobolladoo dhan tagaan ama ay bajaaj wadaan markay shaqo waayeen.
Xaguu tegi? Ha.
Waayo ninka dee xirfad ma lahaba.
Halkuu tegi dee? Halkuu tegi dee? Muxuu ku shaqaysanaa? Muxuu ku shaqaysan? Wax uu reerkiisa ku biilino, qurus ku soo heli, wax alla wax uu haystaa ma jirto. Waxaan anigu always ku ololeeyaa idhahdaa, waxaa la idhahdaa vocational maaragtay occupation ee farsamada gacanta ayaa 100% ka fiican, because ninka kooraanka bartaa, ninka mekaaniga bartaa, ninka nijaarnimada bartaa, yoomiyihiisa wuu helaya, waddankana wuu dhisaya.
Si fiican, si fiican.
Waddanka laguma dhiso jaamacado.
Maadaama haddaba ay taasi jirto, markii hore dhalinyartu way tahriibi jireen oo tahriibta ayay mataqa ku badnaayeen. Markay jaamacadda ka baxaan inta badan way tahriibi jireen. Hadda tahriibkii waa soo yaraado oo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan waddanka kala kulmeen. Marka cabsi badan baa hadda dadkii wacyigelin baa laga sameeyey, dadkeeda waddankii way joogaan. Waxaa arkaysaa xaafada shan qof ku qalinjabisay ay shantiiba guriga joogaan ama ay halkan fadhiyaan, magaalada suuqa fadhiyaan. Haddii waxaasi uu sii socdo oo dhalinyartu ay soo qalinjabiyaan, mayna dhibaato ku ahayn mataqaanaa gobolka iyo guud ahaan geedkaba mayna ku ahayn?
Absolutely. Geed gobolka iyo geeska oo dhanba dhibaatay ku tahay. Waa waxaan haysta ee hadda ay fahmi leeyihiin Jabuuti, Somaliland ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Kenya. Waxay yimiday adduunyadii waxay gashay different maaragtay level bay gashay. Social media baa yimiday. Dadkii waxa weeyaan informationkii markii hore ay mawjada u hayeen dowladda, ninka maamulka meesha haya ee TV iyo journal isagu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay propagandadiisa dadka u tubin jiray. Caawa ma jirte. Wax alla waxa White House laga dhex yidhaahdo way hayaan dadkii dhulkii jooga caawa. Ninka isagoo beertii dhex jooga buu arkaya, informationkii akhrisanaya, dhegaysanaya. Dadkii way ka duwan yihiin. But imagine dadkii oo sidaasa iyo iyagoo xirfad tacliimeed leh oo cilmi yeeshay, ilaan maskaxdaa cilmigu maskaxdii koriyaa, maskaxdii baa maxaa lagu malayn waxa consequence ka soo socda haddii ay galaan dadkaasi gacmo maaragtay qaldan ay galaan. Weliba waxaana wa cabsoodaa anigu oo aad aad iyo aad dhibaatada noogu haysa aniga maaha Kenya iyo Ethiopia, waxa dhibaatada aniga aan ka ogahay waa Carabta, wadannada Carabta ee lacagta maaragtay la ordaya maaragtay. Waa kuwaas oo ah iyagu waxay ay ka dhaadhacsan oo ay aaminsan yihiin haddii geeskani uu hirgalo oo uu dego oo uu nabad helo oo uu dhaqaalihiisu iyo nidaamkiisu hirgalo, iyaga ayay waxyeelaynaysaa. That's what they believe. Halka adduunku maaragtay dukaanada marka laska garab furo maaragtay ay soo jiitaan customer, more customer, iyagu waxay aaminsan yihiin dukaanka iyaga waxay haddii dukaanka furmo waan ka cadnaa.
Alo, asalaamu calaykum. Ku soco, maxaad weydiin lahayd? Maxaan ku dhahaa, waa dhegeyste naga soo wacaya magaalada Ottawa ee dalka Canada. Walaal, ku soco, maxaad ka qayb galaysaa? Hallo, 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 hallo.
Hello.
Ha, ku soco, maxaad ka qayb galaysaa, walaal?
Walaal Cumar, waxaan kaga qayb galayaa inankaana waxaan weydiinayaa hadalku uu batay in haddaan gadabuursinahay wax kastana innagaa samaysanayno, problem kastana innagaa xambaarsan. In qaybta Hargeysa kuwa fadhiyana qayb baa u naageynaysa, qaybta Jabuutina qaar baa cimaamad iyo macawisa beehash loo soo diraa oo lacag loo qoray. Gadabuursi laba qaybood baa laga kala dilayaa ee gadabuursi goormuu labadan qaybood ee laga kala dilayo dhalinyarta iyo dumarkaan la hadlayaa, dadka yaryarka, dadkan sharaftii naga dilay, dadkan cirdayda sharaftayda hoos u dhigay ee odayaama dhaqameed lagu sheego, ee dad waaweyn lagu sheego aqoon leh, ee maskaxda laga gumaysanayo, goormaan ka hoos baxaynaa baan leeyahay oon inagu wax qabsanaynaa ayaan inankaa leeyahay. Haddii uu ragga gadabuursi maalin kaste ay halkaas soo fadhiyaan oo la yidhaa intan baa waxbaa sidan iyo waxaan kalaa sidaya, annagu waxaan rabnaaba inaan aamusno oon shimni down danaheennana hoosta ka wadano Oon fiidkooda aan la soo baxno, dumar iyo ragba haddaan nahay. Annaga intaasaa nooga dhow. Maanta wax kasta waan nidhi, waan arkaynaa, way noo muuqataa, waa la sameeyey, waa la yidhi, waxba ma tarayso. Already waan arkaynaa shirkadahan la keenay baddooda Berbera wax u samayn maysa inay Saylac iyo Lughayo qashinka ku shubayso. Maanta badda Jabuuti xawayaankii ku jir jira wuu soo caariyo, way wada bakbaktiyeen. Saylac iyo Jabuutina intay isku jiraan waa la garanayaa. Bilow waa lagu shubayba, dadkii halis bay ku sugan yihiin. Maxaa war looga hayaa?
Si fiican.
Reer Awdal badaha mayagaa ilaashada? Gobolka Awdal badihiisa ma isagaa ilaashada? Ayaa u ilaaliya, ayaa
Hargeysa, Hargeysa u ilaalisa, Hargeysa u ilaalisa.
Hargeysa meela qashinka iskaga shushubtay doondoonaysaa.
Maya, iyadu qashinba, iyadu qashinka Hargeysa waxbay nama yeeleen ba, laakiin qashinkii adduunka ee nuclearkiba ayaa loo soo kiraysanayaaba.
Lacag bay qaateen, Cumar. Dadkani waa dad haraadan, waa system haraadan, waa system hore u lacagaysa ah. In itaal lama lihina, nin kalaa irkinayo oo behash iyo macawiso suldaanadaada siiya oo abtibaadii tihiin oo dhabarka ka dharbaaxaa jira. In waad la wada socotiin waxaa ka jira Jabuuti maanta, cidba kama qarsoono. Laba dhinac baa nalaga dilayaa haddaan gadabuursinahay, waan ka dhinsannahay. Labada dhinac waxa iska dilayana waa innaga. Haddii aan kana ka aqliyaysano oo maantaan ka dhex baxno, cidda maanta reerka aqoon leh ee ma idikeeya ee maxaa la yidhaha meel kusoo jeesan kara ee wax kastaba isagu isku haya complete waa innaga. Labadii dhinacba waxay naloo kala qaybiyey macawisahoo abti oo dhabarkaa laynoo dharbaaxaa, abtiguna waa ul laylana dhacayo. Abtinimo haddiina lagu qadarinayo, gabdhaheena gadabuursi, gabdhaheena gadabuursi maanta kama ooyaan Jabuuti, waa adigaa arkaya ta lagu dhigayo. In maamulka Hargeysana waxaa loo samaystay inuu Isaaq gabdhihiisa iyo inamadiisa iyo dumarkiisa aw meeluu ka soo jeesto, maadaama oo ay xumaan ka tirsanayeen dowladdii Xamar, meel ay ku nafisaan oo iyagu ay dee nacam dee ikhtiyaar ku yeeshaan oo siday doonaan u isticmaalaan inay helaan bay doonayeen, wayna heleen, waana dad soo jeedo, raggooga u soo jeeda iyo inamadooda. Laakiinse waana la ixtiraamayaa, waxaa ixtiraamaya cid kaste oo blackmania wax kastaa laysla galaya. Laakiin adiga gadabuursi maxaa lagugu ixtiraamayo? Maxaad haysataa? Adigii baa lagu kala jiito, cirkaa samadaa lagugu maalayaaye, abti baa lagu leeyahay, adeer baa lagu leeyahay. Maxaa kuu maqan? Maxaa u maqan gadabuursi? Waa maxay?
Waxaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan baan weydiinaynaa. Cabdiraxmaan ow, maxaa u maqan ree Awdal? Yaa u maqan?
Cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waa run arrinkaas, laakiin arrinkaas muxuu ku yimiday? Maxaynu halkaa ku gaadhay? Waa inaan isweydiinaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa wax inagu aan isyeelnay, innaguna ismaynu yeelin. Weliba ma aha generationka ee generationkii naga horreeyey, generationkii kasii horreeyey. Waa qaraaradii ay qaateen waxa ay ahayd dadka waalidadeenu waxa ay ka fikri jireen ummad nation, ummad Soomaaliyeed. Waxa ay cadaaw gumaysiyadii oo dhan ay kaga hor yimaadeen oo ay kula dagaalameen inay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ay xor haato oo ay xornimadoodu gorgorta ana gelin. Waxa ayna bareen oo inagu barbaariyeen wanaagga iyo khayrka iyo waxay nagu barbaariyeen jaarnimada iyo dadla socodnimada ayay nagu barbaariyeen, halka ummadaha kale ee mandaqada kula nool tahay lagu barbaariye qabaa'ilka, qabiilka, ree hebel baa tahay, adaa ree hebel ka sarreeya, ree hebel nac, ree hebel iska ilaali. Laakiin dadka gadabuursiya, nin walba gadabuursiya iyo gabadh kastoo gadabuursiya dib isku fiirso, priority bay u tahay gadabuursigu inuu maaragtay gadabuursinimadiisa dib u eego. Maya, markaad aragtid maxay wuxu dhaqaaqi lahayiin oo ugu duwan yihiin qabiilada kale? Waa sidii laynagu soo koriyey baa sida ahayd oo aan inaan always ka hadalno, aan eegno oo aan interest garayno, interestka priority u horreysa siino Soomaalinimada intanaynu gadabuursimadan siin. Hadda intanaynu Soomaali noqon, hadda gadabuursana, laakiin waxa laynaga ayna mareen oo nagu soo barbaariyeen. Ibni aadamku waxa lagu barbaariyo unbu hadhow toonna ku tarki faraa u camal fala. Waxaa laynagu soo barbaariyey wanaag bulsho, ummadda inaan jeclaano, inaan ummadda ay walaalaheen yihiin gebi dadka oo dhan, inaan ummad Soomaaliyeed aan nahay ayaa lagu soo barbaariyey, halka dadka kale lagu barbaariyo qabaayilka ay yihiin inay iska ilaaliyaan dadka. Marka haddii aan rabno inaan wax qabanno, anigu waxaan soo bandhigayaa in dadka dib loogu wacyigeliyo horta waxay yihiin, waa maxay faa'iidada ay u leedahay gadabuursinimadu iyo Faa'iida darrada horta qofku ha eego balance ha faa'iidadu unity-gu waa faa'iidada ugu weyn ee ummada community meelaha ku nooshahay. Iyadu dhexdeeda dambe ha xafirsanto, laakiin dallada guud waxaa jirta dallad aan la dhaafi karin oo ana maaragtay laga gudbi karin oo ah unity-ga. Unity-gaasi waa maxay? Unity-ga maxay anigu maxay noo dhibi laadahay, inu dareemi laadahay, dadka gadabursigu dareemi laayihiin sida ummadaha kale ay u dareemaan ay u daneeyaan qabiilkooda. Dib markaan ugu fiirsaday, dad badan la sheegaystay, dad badan aan waraystay, aniguna laftigayga dib iskugu fiirsaday, waxa aan fahmay inay tahay sidii lanoo soo koriyey. Lanaguma soo korin gadabursinimo iyo ummadda qabaa'ilka kale inaan nacno, dadka kale inaan iska ilaalino, inaan inagu maaha gadabursimaa cid kale aanay maaragtay aanay ka sarreynin ummadda oo aanay nina aanay maaragtay dhaafsanayn. Waxaasoo dhan baa maaragtay dhibaatada inoogu wacay. Haddaba haddaan rabna inaan ka baxno, waa in horta dib iskugu noqonna, inaan waayo mandaqada waxa ka jira waa qabaa'il, waa tribalist area, ma aha nation area. Soomaaliya ma aha nation, Soomaaliya waa tribal area. Waayo waad u fiirso meel walba, nin walba, qabiil walba calan buu sudhay meel oo maamul wax la yidhahdo buu samaystay, meeshu doono buu la heshiiyey. Waay buu gadabursigu samayn waaye? Dad number yar maaha.
Marka ma waxaad leedahay markaa, Cabdiraxmaan, waxa la gaadhay waktigii ummaddu ay calankeeda samaysan lahayd ee maamulkan iyo waxaan Hargeysa laga maarmi lahaa?
Ummaddu waa inay iyadu isku tashataa. Waxa weeyaan markaad adigu samaysatid baa iyada haddaad wax rabtid isku darsan kartid ka kale. Adigu horta soo samaysa taada, taa marka taada adigoo soo samaystay baad haddii aad rabtid iyaad ku darsanaysid, haddana ka kale iyaad ku darsanaysid, and so and so. Laakiin adigoo ona taadiga waxaan raadinaynaa Soomaali weyn, Soomaali weyn oo Soomaali baa ka kala dhaqaaqay. Bal wakaasi Soomaali bal imika 30-kaa sannadood Soomaali weyn international halkay martay? Waa adiga arkay kililka halku maray, waan arkay NFD halkay martay, Jabuuti waa adiga og. Marka waxa weeyaan conceptkani, siyaasadani ee Gadabuursi uu leeyahay ee ah priority-ga Soomaaliya ama Soomaalinimada inay ka dhigaan xagga dambe oo ay soo horreysiiyaan ta Gadabuursi.
Halo Cumar, way iga go'ay.
Ha, si fiican.
Ya ta Gadabuursi waa inay soo horreysay.
Waa runtiisa, waan ku raacsanahay. Maan ku socon karaa?
Ha, ku soco.
Waan ku raacsanaho Gadabuursi haddaan nahay annagana laguma korin uqdad iyo qabyaalad iyo inagu wax keligii wax cuna. Tananu goysa maanta waa taa, waan wada garanaynaa. Waxa hareeraha laynooga cunayba waa sidaa. Weli waxaan xeerinaynaa soomaalinimadii, laakiin soomaalinimadii iyo walaalihii isku soo jiidayna iyo waxaa laynoola cunadii wax waan ku weynoo meesheeniiba maanta ayaaba nalagu haystaa oo maxaa la yidhaha innagiibaaba laynagu dilay gumaysi aanan inaba caadi ahayn ayaaba inagoo arkayna oo aqoonteedii leh oo fahansan baa laynaguma dhaqmayaa. Haddana waa inagii dadkan isku soo jiidnay. Haddaan doono dadkan, hadday doonto dadkan dad baan ka dhignay, innagaa ka dhignay. Maamulkan Hargeyse maanta Gadabuursi madaxa lagaga dilanaya innagaa gamcaheena ku samaysanay. Dadkan shalay markay is cunayeen innagaa kala dhex galay ee israamsanayeen. Iminka haddaan ka dhex bahnana waxaan aaminsanahay habeen madow inay is cunayaan. Laakiinse Gadabuursi goormuu dantiisa garan, taasi waa run. Laakiin maanta ma joogno inaan dib u eegno wixii jiray ee waa inaan waxay naga horeeya 10 sano waxa dhici doona laga sii fikirayaa oo waxaa shirkad balaaye iyo jin lagugu keenay waa 10-ka sanee soo socda siday u noolaan lahayn waxay ka fikirayaan. Adiguna 10-ka sanee soo socda wax kuu qorshaysan maba jiro. Plan B-ba maba leenahaba Gadabuursi. Sidaas hadday wax u dhici weydo halkeen plan B-geen qaadanaa? Ismaba lihinba weligoodba. Waan ognahay leadership fiican ma haysano, laakiinse maanta dharbaaxo weyn baa ku dhacday Gadabuursi dhinac kastaba. Waa xilligii ay baraarugayeen. Innagaa isku filan, dhulka ugu khayraad badan baan leenahay, cidna uma baahnin.
Si fiican.
Maanta qofka maanta Jabuuti ku nool xaq buu ku leeyahay. Jabuuti waa waddankayagii. Ee hadduu hadlaa laleeyahay waa Gadabuursi, waxa loo eryanaya loo taargargaranaya maad garanaysid. Gadabuursi meelba ma haysto, jee baa laga dhigta lagu ciyaaro. Maxaa lagugu respecti garayn? Gabadha calaacalaysay xalay toole waa fanaanad reer Jabuutiya. Dadka wax ku sameynna waa dad waddanka dhowaan soo galay. Waxa lagu taargadgaraynayana waxa weeyaan waa Gadabuursi. Gadabuursi isaga hoos isku dhigay. Waxaana Gadabuursi aan u sheegayaa maanta, siiba dumarka Gadabuursi, gabadhaa waa inaad ogaatiin inaana Jabuuti ayna wax u dhimayn, shicibka Jabuutina oo wax u dhimayn in lagu dilayo. Gabadhaasi waxay ka hadashay lixda goobood ee xidhan ee lagu haysto dadkeega. Waa naag Bahabar Muuse ayay ka hadashay.
Waxay tiri dhulkayga la qaadan maayo, waa runteeda. Maxay uga hadashay? Dhulka ayaa maanta lagu dilayaa. Waa inuu Gadabuursi ogaado systemku waa systemka waxa dilaya. Iskana fahma, maamul goboleedkana Jabuuti baa iskale, ma ahin wax inagana lii samaystay weeyaan oo inagana lagu dhafortaabanayo, inagana lagu baabi'inayo. War dhallinyarada iyo dumarka waxaan u sheegayaa, siiba dadka reer Jabuutina waxaa farin halkaa uga diraa, dumar iyo ragba leh. Waxaan leeyahay gabadha calaacalaysa waa gabadh odaygeedii dhawaan ka dhigtay, waa gabadh fanaanada. 10 baa u kala jawaabaysa. Markii hore waxaan islaa maxaa gabadha soo fadhiisay social media may hoos u hadasho. Markii loo soo wada jawaabay diirka laga saaraysa, waxaan garanay hadeer sheekadu inaa laysku soo xuub siibtay. Markaa Jabuuti sheekadu way qadhaadhaatay, waa in indhaha la furo oo gabadhaana reerka Gadabuursi gabadha waa inay wax u qabtaan dal iyo dibadba waxay joogaan gabadhooda, waa inay gabadh Gadabuursiya calaacalay waxay ku nool yihiin baaban garan lahay. Waa meeshaa doontii jooga oo gabdhihiinii baa wada calaacalaya. Maxaa Gadabuursi ka nool yahay? Meel kastoo majority bay ku yihiin.
Si wanaagsan.
In kii hadla maanta wuxuu sheegtaa gobolkiisa, iyagu ma hadlaane waa Soomaalinimada waxay koranaya qabyaalada joojiya. Ayagana dumarkooga iyo waxooga iyo odhiyo systemkooga dhan baa lagula isticmaalaya. Waxa ka jira Jabuuti waan ognahay, wax quman maaha, waan aamusannahay, afka biyaa nooga buuxa. Waxaan leeyahay Gadabuursiyow, Hargeysa qofka Isaaq laga soo eryado, Isaaq badan baana lamid oo karbaashaa Jabuuti way soo baxsadaan oo Hargeyso dee dadkooda meel u sameeya ay ku soo yaacaan. Laakiin ninka Gadabursiya, naagta Gadabursiya maanta halkaa lagu dulmaya, meel ay kusoo orodamaba haysataba, halkana Isaaq baa badayni ku karbaashaya, halkee xaggee da u ciirsanayaan? Waxaan rabnaa maanta Gadabursi inaa meel loogu soo hagaago oo taariikhdiisii ilaa iyo ahayd Axmed Gurey inaa laga helo ayaan rabnaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Gadabursina waan uga fadhinaa. Inaaf baan leeyahay hadeet wala waxaan ka rabnaa war gabadhaana hala gacan qabto, cid kasta oo magaca Gadabuursila gabadhaas hala gacan qabto. Waxa lagu dilayana waa halkaa, meel kale ma aha.
Si wanaagsan wey, si wanaagsan wey.
Jabuutina wax kuma haysto, systemkaa haysta, halkaabay ka hadashay, gabadhaha loo gurmadaan leehay. Reer Booramana waxaan leehay 10 sano sidii niliga yeeli lahaabaa loo sii fikirayaa, inaguna halkaa fadhiya oo dumarkiini kale Gebile lagu leynayana waa kii Facebook lasoo dhigay, hanilagu karbaasho dee raggana xiniyaa iska guran lehay. Salaamu calaykum Cumaro.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh. Si fiican weeyi, waa saa sheegtay weeyi. Qofka biniaadanka waxa weeye hadduuna lahayn meel uu marshaco uu ku noqdo, saasaa u dambaynaysaa. Qofka hadduuna tashanina waa loo talinaya, dee waa loo talinaya. Marka ree Awdal may tashanin, cid kale u taliyeen oo talwada dad kale sameeyeen. Guryaha dadka gabay baa waxaa aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one onaha waxa la marka guriga laga guuro 10 sano isagaa iska dumaba. Ree Awdal imika iyagaa iska dumaya, imika iyagaa dumayaba, way onay noqdeen, waayo guri kale dhisayaan, guri nin kale, reero kale u shaqeeyaan oo mataqaan wax u qoraan, wax u mataqaan wax u hirgeshaan, carruuro kale mustaqbalka ku dhisaan. Carruurtooduna waa kuwa jaamacadaha ka soo baxaya ee guryaha fadhiya ee bajaajta wada. Marka waxaan leenahay tashada, dadku ha tashadaan. Hadday tashan waayaan, qof tashaday baad gacantiisa ku dhacasaa. Hargeysa way tashatay.
Waa sidaas.
Hargeysa way tashatay, meel bay wax dhigtay, waxba system bay samaysteen, systemkooday ku socdaan. Ma aha in lagu qabsado. Waan ku hambalyanana waxay samaysteen Hargeysa samaysatay. Mustaqbalka dadka way meel dhigeen, calan bay samaysteen, inay waxay doonaan sameeyaan bay go'aansadeen, wayna gaadheen. Reer Awdal waxaan leenahay Jibuuti sidoo kale waa maamul goboleed. Waxaan leenahay reer walba wixiisu samaysanayaa. Jigjiga waa maamul goboleed. Ma aha markaa inaad wax dad kale samaysteen aad ku qabsato tidhaahda anaa kuwaan kula leelahay, waxba lama lihid. Dad baa samaystay, usoo dhintay, u halgamay, taariikh u samaystay, calan u samaystay. Calankaaga samayso. Reer Awdal waxaan leenahay calankiina samaystaa leenahay. Dalcadduna gabay baa wuxuu ahaa, dalcadduna ma dheeree, ma kama dheeree nin aan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay oo aan doono lagu karin. Bal nina waxaa artay daynba inuu ka maqan yahay oo inuu waxba ma ogaba.
Ha, waxba baan ana raadsan, waa run.
War waxaaga raadso, waxaaga samaysan leenahay. Reer Awdal waxaan leenahay gabagabadii, war wixiina samaysta, cid aad wax ka doontaan ma jirto. Saami qaybsi iyo power sharing iyo waraxaasi ma jiraan. Dastuur aad akridaan iyo dastuurka la furo iyo waxaan reer baa samaystay, jilib baa samaystay. Iminka reerkii baa ku kala tegey oo jilib baa kusoo ururtay. Waa idinka arkaya qoyska madaxweynaha ayaa maanta la maraya, qoyska madaxweynaha la maraya. Maxaa markaa sugaysaan? Maxay tahay? Muuse waa yimiday, gobolka waa yimiday, wuxuu u sheegay waad ogaa iyo cidduu la hadlay iyo siduu ula hadlay.
Waa run.
Nin baa wuxuu yidhi annagu daac nagu yeeshayba. Haddaba waa nimankii cabanaya lahaa waxaan aan u baahanahay baa iyaga daalac lagu yeeshay oo lagu yidhi maxaad sidin iyo xaggeed ka hadlaysaa? Ma innaga wax meel ma gaadhin weli. Horta waxaanu samaysano, markaynu wax samaysano ee diiwaangelinta gashaan, ee gashaan, maxaan kula doorashada gashaan, kabacdi baynu eegi doonaa waxa aad raadinaysaan. Ma aha waqtigeedii lama joogo, isuga aniga.
Absolutely.
Absolutely, waa runta, waa
Cabdiraxmaan ow, halkaad naga daawanaysaa weli waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Waynu soo gabagabeynaa, Cabdiraxmaan, soo gabagabeynaaye. Bal guntiga gabagabadii, anugu waxaan la hadlanaa inta badan, waxaan wacyigelinta u bilaabo waa dhalinyarada. Odayma wacyigelino, odayga waa naqaanaa. Siyaasiga waa naqaanaa oo waa ninkaba dadka la xidhan, ninkaba dadka la xidhan oo qiiraysan. Waxaa la yidhi awr awr wada iyo nin naag wada midna kama baydho. Waxa weeyaan siyaasiga Reer Awdal, siyaasiga reer Awdal waa laba nooc waan u qiimeeyaa anuu, mogtahay.
Waa runta.
Waa nin imika raran oo rarka sida oo dhiilihii saaran yihiin kaba leexanayo, iyo nin maxaan ku dhahaa dhiilaha in la saado sugayo oo kistaanka fadhiyo oo maa lagu yeedhi iyuu ku leeyahay.
Waa run.
Ninka siyaasiga reer Awdal ma hadlo oo isagoo Hargeysa jooga suu doono ma hadlo. Wuxuu leeyahay shaqada lagaa eryi, ma hadli karaan. Nin ka hadli kara danta reerka ma jiro. Ummadda inuu cadaadiyo mooyaane, uu yidhahdo ma hadli kartaan, reerkiisa loo diraya. Haddii wax soo baxa leeyahay oraa reerkaaga la hadla, waa ogeed saa dila wix ka dhacay. Inama yar agaasi waa lasoo diro oo la yidhi mataqaanaa reer Dilaad roog casi dhiga. Waa kuwa Siiyey intay 10 10 doolar u qaybiyey, yidhi mataqaanaa waa geesigii oo godob lahayn.
Roog cas dhiga. Waa ceeb.
Waa ceeb, waa wax laga xishooda weeyaan. Yacni in wax mustaqbalkaaga iyo mataqaana siyaasadda wax u dhimaya, jiritaankaaga wax u dhimaya inaad ku kacdo oo dadka bulshada geliso waa ceeb weeyaan. Marka siyaasiga waa noocaasi, ka mataqaana ka xilka shahaya waa kaas. Ka kalena waxaan rarkuu sugayaa oo isna hadduu maanta hadlo yidhaahdo war waxani waa sidan, wuxuu leeyahay cidi ku yeedhi mayso, ma hadli kara isaguna. Waxaa ku soo haray nin rarka laga dhigay baa jira oo isagoo garbabeelay, Daahir Rayaale iyo Iraaw Cali baa kamid a Sayriciga maanta rarka laga dhigay, iyo waa ragga garbabeelay ee guddiga soo fadhiistay kamiyuuna kamid yihi. Waa qaybta saddexaad ee iyagu khad ka baxday. Kuwaasi hadday hadlaan iyo hadday soo jeedaanba iyaga waxba lagama qoro, oo dee ninku markuu marfuucu qalab noqdo waxba lagama qoro. Marka dhalinyartaa la hadlaan, dhalinyartii waxaa la hadlaa iyo haweenkaa la hadlaa iyo culimaaudiinka qaybta ragga dee sida u fikiraya, sida nool u fikiraya, xayiga aan la hadlanaa mogta oo waxu sheegayna oo leenahay war waxaan meesha ka jiraa maaha waxyi, maaha meel inooga soo degay, maaha waxaanu leenahayna maaha. Dhalinyaradaasi markaa aan maanta la hadlanay leenahay jaamacadaha ka baxay ee 20 jirada ee iyagoo yaryar wax bartay ee guryaha lagu hayo ee soo baxayo unu kalba dibca soo baxaso ee guryaha fadhiya, waxaan leenahay maxaad odhanaya Cabdiraxmaan adigu? Adoo soo
Waxaan aan leeyahay hadiya jalaale barnaamijyo iyo wixii karaankaygaba aan kula hadlaa ee hoobkaygu ku jiraaba waa dhalinyarada weeyaan, iyo khaas ahaan dumarkeena gobka oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan, oo kaalinta lafdhabarta ummaddeena, societygeena oo ah ee oo weli halkaa ayna soo gaarsiisay intaas oo agardaamo inagu dhacday, iyagayna haya, iyagana la hadla. Anigu dhalinyarta iyo dumarka la hadla. Waxa weeyaan waa inaan horta priority-ga aan saarnaa innagu. Marka dadku waxay yidhahdaan waa ninkii tiisa daryeela ayaa ku kala ku dara. Ya Soomaalida badanka waa iska mahmahdaan, laakiin mahmaahda kuma dhaqanto. Maxaad u qabanay haddaanaba gurigaagiiba anaba maarata soo nidaamsanayn? Maxaad u qaban guriga ummadda kale? Waxba uma qaban kartid. Marka dhalinyarta aan la hadlayo ee reer Awdal ee gobollada galbeedka degan, waxa aan leeyahay war waxa weeyaan waxa aad dad ku noqonaysiin oo aad ku jiri doontiin mustaqbalkiinu oo dad kula dibaaqtami doontiin wadajirkiina. Wadajirkiinaasi iyaa dhibaato kasta inaga saari, iyaana layni kala joojabinin. Oday yaroo, nin yaroo lasoo kiraystay oo jeebka lacag loogu soo riday ama telefonka loogu soo shubay, saadka loogu soo shubay, gebigooda wada saad ayaa loogu shubaa. Waxa meesha jooga anigu dhibaato way kuwaas iguma hayaan, laakiin dhalinyartu wax baratay welibana imika waxa weeye percentage aad u fiican yahay dadka wax bartay, hadday from ulada tahay ilaa heer jaamacadeed, inay ay fahmaan oy iska daayaan shaqooladan loo tegayo ee leeyahay kan waa reer hebelow, annaga maanta waxba reer hebel baa la haystaa, waxba loo gelin, beri toonna adaa lagu iman, beri toonna sanadka marka kalaa loo tegi, and so and so. So sidii qowmiyadihii adduunka ka baxayba uma ka baxay. Marka waxa weeyaan inaad dadku ay gartaan unity-ga buursinimada ay leedahay, waa ina dib u noqonaa oo aan taa xoojinaa oon priority oo aan u dhimanaa oon dhiig u daarinaa, xitaa haddii ay possible noqoto oo ay ku khasabto naftu inaad u daadisid dhiig. Waa waayo waxa weeyaan waa jiritaankaaga, mustaqbalka carruurtaada, generation to generation to generation ayaa yaa meesha taalla.
Arrimahani Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kilalka iyo gebigooga oo dhanba su-aasha waxa u ah kiiga u ah oo furaha u ah waa dhalinyartaa hadda kacday oo anigu aan believe garasanahay inay xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ay kicisay. Waxaan ku gawaabinayaa oo aan kula garab joognaa oo aan anigu ka seexan oo aan ku wadnaa associationno wax tara iyaga oo caawiya oo hiigsiga iyo meesha ay doonayaan gaarsiiya na waan ku jirnaa oo waan wadnaa. Insha Allah way noo hagaagi doonaan. Waxaan anigu ku gawaabinayaa Gadabuursi meesha doona ha joogo, ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Ethiopia meesha doona ama adduunka. Horta waa inaad ogaataa inaad internet Soomaali ahayn inaad Gadabuursi tahay. Priority-gu waa inaad taa saartaa.
Si fiican.
Maxay tahay sababta
Dhegeysta khadka ku jira, walaal, magacaaga halkaa joogta, walaal?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, maxaad kaga qayb galaysaa?
Waxaan kaga horta aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee Galbeed TV iyo adiga iyo shaqaalaha Galbeed TV ba aad baan u salaamaynaa oo aad baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Barkhadlana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaga qayb gelayaa anigu waxa weeyaan horta dee dadka maxaan ku dadkiiba waxa soo haray dhalinyar iyo dumar unbaa soo haray.
Si wanaagsan.
Dadkii waaweynaa waa dadkaa ina iibiyey, hadday aqoonyahan tahay iyo hadday odayaal tahay, waa kuwa kabaha iyo sharabaadada waxay ururiyaan musabiix. Wax kale oo hawlay hayaan ma jirto. Saadkiina weliba awal saad baaba la sii jiray, saadkaad ka sheekeynaysa sababta laga gooyey ee la yidhi bilaash ku qaada, kabaha ku qaada, cishadii dhaweyd baaqiga ku wada yeeshay.
Si fiican. Marka waxaan leedahay baaqi baa lagu yeeshay, walaa waxay ku shaqeeyaan fasax. Anigu waxaan ogahay dhalinyaro yar yar oo agaasimayaal oo ka shaqeeya gobolka oo isku duwayaalo sheegta oo reninkoska xafiiskooga xaafadooga bixiyaan oo u shaqeeyaan ogahay mugta.
Nacam, way jirtaa Cumarow. Waxaaba kaa kasii daran ninka dhan ee jaamacadda ka hadlayay ee Saleemaan la leeyahay 2 bilood buu magaalada Hargeysa fadhiyey siduu Muuse ugu iman lahaa ayuu u furi lahaa jaamacadda. Ceebta ugu weyn maanta ee ka dhacday gobolka Awdal uu u soo hooyay ninkaasi wax laga sheekayn karaba maaha. Dhalinyartii yarayda xataa wuxuu jaamacadda ka soo eriyey, yidhi waa 30 sannadood baanu ilaa maalintaanu dhalanay ilaa maanta ayaanu maxaan ku idhahdaa dulmi ku jirnay. Maanta waxaanu soo gaadhnay maalintayadii inaanu hadalno annaga xilligayagii haddii ay dadka yaga maxaan ku dhaha aqoon-yahanadii iyaga odayaashii aabayaashii ay maanta waxba noo qaban waayeen, anigu kuwa yagaanu doonaynaa inaan mustaqbalkooda ka hadalno. Ka dhigi maysin iskuulka malca jaamacadda ka dhigi maysina noo dhaafabay ku yahay yuu ku yidhi Saleebaan.
Si wanaagsan.
Wuu wada eriyey. Markaa dee maxay tiri gudintii gudin yahay geedkii markay ku dhacday bay tiri gudin yahay maad goysane barkaydaa kugu jiran.
Si wanaagsan. Raxma, waxaad ka mid tahay jaaliyadda Adal ee ku nool magaalada Ottawa ee dalka Canada. Shalayta waxaad soo dhaweyseen safiirka Soomaaliya ee usoo magacowday, maxaan ku dhaha, dalka Canada, Professor Xasan Dhimbiil. Bal hadda nooga warran soo dhaweynta. Miyaad dadka reer Awdal miyaad dareemin markaad soo dhaweynayseen? Ma Soomaalinimaad dareenteen mise waxaad dareemayseen inaad mataqaanaa reer Hargeysa tihiin?
Maya, anagu Soomaalinimaan dareemayna, Soomaalinimaana nagu soo dhaweyn.
Si wanaagsan.
Waxaanu ahayn dad Soomaaliya, calankii Soomaaliyaanu sidanay, Soomaalinimadaananu ku soo dhaweynay. Marka waxa weeyaan aad baanunu safiirkii usoo dhaweynay. Insha Allah, maxaan ku idhaahdaa, waana de warna uu iskugu korto iskugu laaban yahay Soomaalida oo kolley tola uu marka korantiga kasoo baxo dadka Soomaaliyeed uu warrami doonaa. Waana maxaan ku dhaha sidaasi ka fiican insha Allah waan ugu soo dhaweyn doonaa. Laakiin halkaa waxaa maanta soo noqotay oo dadkii wada dareemeen Soomaaliyeed 30 sannadood dad burbursanaa oo magacooga iyo muuqoogu qarsoonaa inuu iftiin usoo baxay oo maanta Soomaalinimadii iyo quruxdii iyo sharaftii Soomaali lahayd aad moodaysay jirtaba inay soo abaqaalayso ayay dadku wada dareensanaayeen.
Waan dareemayaa shucuurta ka muuqatay dadka soo dhaweynaya Soomaaliyeed ee safiirkii 30 sano ka hor maxaa ugu dambeysay maalmaha dalka Canada safiir yeelato. Safaaradda dib baa loo furayaa haddii Allaha wadda la ogolaado. Waan iisoo gudbin doonaa soo dhaweynta, maxaan ku dhaha, safiirka iyo waraysiyahan ka qaadi doonaba. Waa 30 sano ayaa hadda laga furay safaarad ay dalka Soomaaliyeed yeelan doonaan dalka Canada.
Waan soo dhaweynaynaa. Galbeed TV na wuxuu idiin soo gudbi doonaa haddii Allah wadali howlgalaa programyo dambe kusoo qaadan doonaa safiirka iyo soo dhaweyntiisii iyo mataqaanaa waan soo live ka soo dhigi doonaa haddii Allah wadali hogolaado. Raxma, markaa aad baad umahadsan tahay, waana niga mahad celinaa safiir Soomaaliyeed oo dalku yeeshana saa usoo dhaweysayna. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ottawa iyo guud ahaan dalka Kanadaba waanu soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana heel iyo hoobna waan la barbar taaganahay.
Annagu haddaan wuxuu yidhi ninkii nin aniga yidhi dad iska reebi, annagu haddaanu nahay jaaliyadda Adal, ururka Adal ee ku hadla, maxaan ku dhahdaa, magaca ummadda, maxaan ku dhahdaa, Awdal ku hadla Jabuuti iyo Etoobiya, waxaanu ahay qayb baanu ka ahayn soo dhaweynta, waayo waxaanu nahay madaxdii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu nahay dadka u hadla inta badan Soomaalida. Dee gadabursigu waxa weeyaan ama dadka reer Awdal waxa weeyaan dad aad u jecel inay Soomaalida ururiyaan ama Soomaalinimada, magaca Soomaaliyeed aad bay u kor ugu qaadaan. Oo waa idinkii imiga ka hadlaya Soomaalida dib u dhigaad lahaydeen, dib loo dhigi maayo Soomaalinimada, laakiin nin walba waxa weeyaan inuu horta gurigiisa markuu u qabsado, deeta kalena waa hawlta, labaduba hawl inoo taalla weeyey, kolba taad horreysiisaba.
Si wanaagsan.
Marka tan Soomaaliyeedna waan ku jirnaa. Ummadda Gadabursi waxa weeyaan ummad jecel midnimada, jecel Soomaaliyeed, jecel shanta Soomaaliyeed inay midowdo, una soo halgantay. Xaaji Ibraahim oo wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ka soo qaaday, maxaan ku idhahdaa, saxiixii markii laga tegayna Ingiriisku soo celiyey, ninkii ugu muhiimsanaa baad ka timaadayey ee loo soo diiday, lasoo celiyey gobolada waqooyi markay Ingiriisku qaadanayay 60kii. Marka halkaasaynu aad ka arkaysaaba inay hormuudka iyo horseedka yihiin Gadabursigu, maxaan ku dhada, Soomaalinimada.
Si wanaagsan.
Marka teenana waynu qabsan doonaa insha Allah, iyo jabi mayno. Ummadda waxaanu leenahay, dhalinyartana waxaan leenahay, war midnimada iyo ha lagu dadaalo, taasaynu Soomaalinimada ku gaadhaynaa. Danihiinana ka tashada, gumaysigana iska roga. Somaliland wax la yidhaha ma jirto, Soomaali weyn baa soo socota, laakiin de gobolkeena Awdal inagoo isku duuban oo Awdala waa inaan Soomaaliya tagno.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey.
Caloosha Caloosha yaanu maamulka Hargeysa caloosha inagu qaadanin, waa la ogaaday sirtoodii iyo warkoodii waa la ogaaday.
Waa sidaas wey.
Waxaanay odayaasha iyo maxaan ku dhaha caruuraha u caburinayaan waxa weeya iyagoo caloosha inagu sito sidii maxaan ku dhahdaa kangaruugii Australia ilmaha caloosha ku qaadanaysa.
Sidaas wey, waa taa laga digtoonaado wey, waa taas waa dhamaatay, warkaas waa dhamaaday.
Caloosha inagu qaataan oo inala tagaan, so way og yihiin iyaguba siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu intiibay inta waktiga ka hadhay bay kasii faa'iidaysanayaan, hadday dhulballaarta tahay, hadday khayraad inay sii gurtaan tahay, hadday maxaan ku dhahdaa inay danahooda kugu gaadhaan oo yidhahdaan annagaaba gobolka Awdal ka mas-uula ay sidaa kangaruuga ku qaataan. Taa un waa in laga digtoonaado. Intaasay ku dadaalayaana taa waa in layska eegaan leeyahay dhalinyarta. Dee odayaal inoo nooli ma jirtee, dhalinyarta iyo hooyooyinka waxaan leeyahay taa ha laga gilgisha baan leeyahay.
Aad iyo aad baad, Raxma, umahadsan tahay. Raxma, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa walaal, adig iyo Cabdiraxmaan bood idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam Barakaatu.
Wacyigelintiinana aad baad ugu mahadsantihiin, halkaa kaga haya Galbeed TV.
Waa mahadsan tahay.
Aad baan ugu soo mahadnaqaynaa Galbeed TV insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Taas waxay Raxmaan Faarax Kaamil oo joogta magaalada Ottawa oo ka mid ah ururka Adal oo ka shalay ka qayb qaatay soo dhaweynta safiirka cusub ee loo soo magacaabay, dowladda Soomaaliya usoo magacaawday dalka Canada, oo noo fadhiisan doona magaalada Ottawa. Waxaan leenahay jaaliyada Soomaaliya meel kasta ku nooshay dalka Canada, safiirka la soo dhaweeyo, waana markii ugu hor 30 sannadood safaaraddaasi dib looga furo dalka Canada. Cabdiraxmaan ow, waa halka daqa daawata, waa Galbeed TV. Waan soo gabagabinaynaa. Kolay dheerta waxbaad u sheegtay, waxaad tidhi war maanta waxaa la joogaa waqtigaad wax qabsan lahaydeen eed gobolkiina iyo dadkiina u hadli lahaydeen. Oday idin hadlayaa ma jiro, siyaasi idin hadlayaa ma jiro. Barnaamijyo badan baan soo qaadan doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Cabdi Jaamac, walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waan soo gabagabo, waan kasii baxanay. Maxaad kusoo daraysaa adigu?
Waan idin dhegaysanayay. Aad baad horta Galbeed TV iyo dhammaan inta daadihinaysaan u salaamayaa.
Waa kaa qaadon, aad baa mahadsan tahay.
Anigu waxaan ku darsanayaa halka hadalka inanta ugu dambeysay hadlaysay ahayd lahayd Somaliland wax la yidhahda ma jirto. Waa run oo Somaliland wax la yidhahda ma jirto. Maanta laba arrin ayaa dhex taagan. Laba arrin oo dhex taagan waxa weeye maamulka maanta haystaa maamul maahee xaafadan haysataa labay ku dagaalamaysaa maanta. Meeshii Somaliland la odhanayay haddii dowladda Farmaajo guulaysato, dib u guulaysato, already waxay rabaan inay sidaa ay gabadhu sheegtay inay caloosha kusii qaataan oo ay tagaan oo yidhahdaan waxba naga iibsada.
Ra-iisul wasaare ama lagu siiya ama wuxuuna siiya, annaga ka wakiiloo keenayne. Haddii maanta se waxay weli ismay dhiibino, maanta waxay ku dagaalamayaan inay Jabuuti iyo Imaaraat iyo meel walba cagaha la galaan oo yidhaahdaan dagaalka Xamar baan ka qayb gelaynaa, nala rida Farmaajo.
Waa horta socota hadda, hadday taagan tahay.
Hadda taagan waxa weeye inay Farmaajo ridaan, waayo Farmaajoy ridaan waxaa Soomaaliya ka soo baxaysa Soomaaliya oo burburta, kabacdiina rajay leeyihiin, kabacdiina waxay rabaan inay dabada la galaan Jabuuti. Marka waxa weeye dagaalka ugu weyn ee Xamar ka socdaa Hargeysa laga abaabulaya oo Jabuuti baa laga soo abaabulaya.
Si wanaagsan.
Ninka aan ogeyn ee Soomaaliyeed ha ogaado, nimankan maanta geeridoodu waxay tahay Farmaajo soo laabta ayaa geeridoodu tahay. Farmaajo waa ninka keliya fahmay, ninka keliya fahamsan maanta Jabuuti inay sida Jubbaland oo kale waxa weeye ay Jabuuti Somaliland u qaadato ama khayraadkeeda u qaadato, ay noqoto saylada khayraadka gobolada waqooyi saylada laga iibiyaa Jabuuti inay noqoto. Waa arrinta Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse ay ku heshiiyeen, Muuse meesha loo keenay.
Si wanaagsan.
Marka taasina idanka Ilaahay dhici mayso. Meesha anigoo maanta nin Isaaqa waxaan leeyahay, war Isaaqa baa is haysta oo siyaasadda ay maanta qolana Jabuuti dabada gelisay, qolana Soomaali weyn dabada gelisay, ku kala qaybsane. Samaronow, Samaronow, waxa weeye isku tiirsanaada
Oo hawlihiina qabsada.
Oo hawlihiina qabsada, ha noqonina idinkaa ummadda ugu tacliin badane, ha noqonina buug buug wata.
Exactly, waa buug buug wata weyaan.
Bal ina Samataro professoriinta caalamka ugu qaalisana ayaa Muuse hoos fadhiyo kule, walaalkay Muuse Gabiley baan ku dhashay, sheeko jilicsan la soo fadhiya.
Wuxuu ku leeyahay 50% baan isaaq ahay buu dadaagay.
Dee ma eeg, waxa weeye dad wada maraysan baa meesha maraya, laakiin dhalinyarada caafimaadka qabtaa hays waxa la yidhaahdo ee kala qaybsanaan shaksiyaad baa magaca kala qaybinaya shacabka kala qaybsanaan. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka dhalinyarada ah in hogaamiye dhalinyaro ah ama hogaamiyaha qaybta dumarka ah loo helo. Ururadii dumarka, ururadii dhalinyarada ayaa hor kici kara markii ay doorka aqoon-yahanku u uskabay oo doorkii aqoon-yahanka la waayo oo doorkii siyaasiga la waayo oo doorka odayaasha la waayo, waa inay dhalinyaradu ka soo baxdaa hogaamiye dhalinyaraha, hogaamiye haweena oo hor kaca dadka.
Si fiican wey, saas wey.
Waa idin salaamay.
Aad baan ku salaamay Cali Jaamac. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Waa barnaamijyada wacyigelinta aan ugu talagalnay cadaaladda, sinaanta iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay walaalowdo. Cabdiraxmaanow, kolleyto waa soo gabagabnay barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan rajeynaya insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo inaan sii wadi doono barnaamijyada wacyigelinta. Waxaa kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka reer waqooyiga ah ee jecel cadaaladda iyo sinaanta inay u midoobaan sidii maamulkaasi family businesska ah dhinac looga soo wada jeesan lahaa, la yskaga kaashan lahaa, sidii meesha looga qaaxayn lahaa. Waayo waxa weeyaan maamul aan ogolayn cid kale aan ogolayn, waa system aan ogolayn, u xidhan family business u xidhan oo qoys u xidhan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waxaan leenahay barnaamijyaha la taageero. Ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi. Waqooyina dhibaatada haysata waad arkaysaan in maanta loo soo kareystay shirkado qashin inay ku inuu mataqaanaa inay ku dhamgareeyaan usoo xaytay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato waqooyi inaanu maamul ka jirin ee ay jabhad ama jilib family uu haysto, dadkana mataqaanaa ku takrifaraya hantida ummadda iyo maxaan ku rahday amaanadii loo dhiibayba. Marka Cabdiraxmaan ow, aad baan ku salaamayaa, waanan kaaga mahad celinaya raygaaga iyo mataqaana ka qayb qaadasha barnaamijkaba.
Waad mahadsan tahay.
Si fiican. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa heestani Dhalinyaroy Kaco Toosta.
Dhaalkii la filanayay dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku calwaayo dhulku uu huwado ciiro.
Maaha dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirka sare tukuhu fuulo adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiinu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo dhulku uu huwado ciiro. Dhirka sare tukuhu fuulo adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirka sare tukuhu fuulo adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiinu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo dhulku uu huwado ciiro. Dhirka sare tukuhu fuulo adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirka sare tukuhu fuulo adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha.
Beesha. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiinu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Dhirta sare tukuhu fuulo, adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirta sare tukuhu fuulo, adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr.